Xaasidnimadu waxay keentaa ictiraadun calaa aqdaari illaah, inaad mucaaradba ku noqoto Ilaahay qadartiis. Xaasidnimadu ama xasadku waa dulmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dulmiga ka hadlayana, nebigu wuxuu yidhi: "Adulmu dulumaati yowma alqiyaama." Halka dulmi aad adduunyada dusheeda aad ku samaysaa, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo dulmiyo fara badan ah ayuu maalinta. Wuxuu isku dayayaa inuu kula colloobo, jallaafo inuu kuu dhigo, inuu colaad kuu abuuro, inuu qabaa'ilkii isku diro, inuu dadkii madaxa isu geliyo. Waxaasoo midhan ayaa ka dhalata. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Dabba ilaykum daa'u lumam." Waxaa idin dhex qaaday oo idin dhex galay cudur ku dhici jiray ummadii hore, kaasina ay tahay xaasidnimada iyo colaadda ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Hiya alxaaliqa." Taas waxaa la yahdaa xiirtaa la yahdaa baa nebigu yidhi. Nebigu waa sii fasiro, wuxuu yidhi: "Laa aquulu taxliqu shacr," uma jeedo malihi timahay xiirtaa, "walaakin taxliqu ddiin," laakiin waxay xiirtaa diintay xiirtaa. Diinlaan baad ku dhacaysaa marka iyada. Cibaad Allah, walaalayaal, xaasidnimada waxaa ka dhasha oo laga dhexlaa can ilbaqdaa, colaad, isnacayb, kala fogaanshaha laga dhexlaa, wa sababun laha. Waxaa kaloo laga dhexlaa xaasidnimada iyo quuriwaaga, waxaa laga dhexlaa in saldhiggii walaalnimada ee iimaanka in kaa laga guuro oo kaasi meesha uu ka baxo. Islaamka waxaa isu hayaa waa walaalnimo ku dhisan iimaan. Taa haddii la waayo, meesha waxa ka dhacaysa waxa maanta caalamul islaamka haysta weeyaan. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkiin iimaan dhab ah lama imanin ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa uu la jecel yahay naftiisa. Waxaad jeceshahay inaad nabadgelyo hesho, waxaad jeceshahay wanaag inaad ku noolaato, waxaad jeceshahay inaad dhaqaalo yeelato, waxaad jeceshahay ubadkaagu inuu fiicnaado, waxaad yacnii kullama intaasoo dhan oo naftaada la jeceshahay waa inaad la jeclaataa walaalkaana aad la jeclaataa. Markaas ayaa iimaankaagu dhammaystirmaya. Walaalayaal, xaasidnimadu ama xasadku waa dulmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dulmiga ka hadlayana, nebigu wuxuu yidhi: "Adulmu dulumaati yowma alqiyaama." Halka dulmi aad adduunyada dusheeda aad ku samaysaa, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo dulmiyo fara badan ah ayuu maalinta qiyaamaha imanaya. Walaalayaal, xaasidnimadu waxay keentaa ictiraadun calaa aqdaari illaah, inaad mucaaradba ku noqoto Ilaahay qadartiisa, Ilaahay qadartiisa inaad mucaarad ku noqoto. Waxaa dhici karta laba meelood in meelna ay haysato nabadgelyo, xasilooni inay haysato, meelna laga yaabo in xasiloonida iyo amnigu uu ku yaryahay. Meeshii amniga iyo nabadgelyadu ku yaraa waxay jeclaanaysaa meeshii ku xigtay amniga haysatay maytiinoo kala noqoto. Halkii laga doonayo in la yidhaahdo: "Ilaahayow, kuwaana u siyaadi wanaagooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda, annagana culayskan iyo dhibkanna saarana Allahayow naga qaad." Waa iimaanka saxda ah taas weeyaan. Laakiin maanta waxaad moodaa haddaad eegto geyiga Soomaalidu intay maanta degto, dhibaato badan baa haysata. Dhibaatadaas ugu weynna waxa weeye waa xaasidnimo iyo colaad iyo isnacayb dhexdeeda taallo weeyaan, taad maanta ay wada og tihiin. Walaalayaal, xaasidnimada waxaa laga dhexlaa oo meesha ay keentaa kala fogaanshiyo. Cid walba ka nabadgelyada iyo xasiloonida haysta waxaa looga baahan yahay inuu ka mahad celiyo, walaalihiisaan intaa haysan muslimiinta ahna ugu duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo uu siiyo, dhibka iyo culayska haystana ay ka qaadaan. Walaalayaal, meel kastoo ay Soomaali degto waxaynu ugu ducaynaynaa dhibka haysta Ilaahay inuu ka qaado. Waxaynu ku ducaysanaynaa maanta amniga iyo ammaanka iyo xasiloonida, tadawurka iyo taqadumka maanta innagu aynu haysanana.
Ilaahay waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna way ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay, Rabbiyow, waan kaaga shukri naqaynaa, noolo siyaadi. Ama walaalaha kale iyagu dhiban ee dhibtu haysatana, iyagana waxaan ugu Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa dhibka Ilaahay inuu ka qaado. Koonfurta Soomaaliyana waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa in Ilaahay amni iyo ammaan idinku soo celiyo dalkiinna, in madaxdiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa idiin tuso, culaysyada idin haysta iyo carbiga diiniga ku dhisan iyo midka qabaa'ilka ku dhisanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinka kor qaado. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana u weydiinaynaa in xasiloonida ay haystaan Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan leenahay, idinkuna ha ka badbadinina, ka mahad celiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaan leenahay, amniga iyo xasiloonida aynu maanta haysanno, Ilaahay 100 jeer in ka badan, tiro in ka badan baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.